Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo maanta ka qayb galay shirka agaasimayaasha guud oo maalintii saddexaad galay ayaa sheegay in agaasimayaasha guud ay yihiin keedka xusuusta, lafdhabarka iyo mashiinka dowladda ay ku dhaqaaqayso. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo khudbad ka jeediyey shirka oo ay maanta kusoo biireen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah bahda dowladda federaalka ayaa agaasimayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iideystaan shirkan oo ay sameeyaan wadatashi, xog isweydaarsi iyo aqoon isweydaarsi, maadaama ay yihiin waaye arag iyo muraayadii laga daawan lahaa nidaamka iyo kala dambeynta. Shirka agaasimayaasha guud oo lagu soo bandhigayo waxqabadka dowladda ayaa Muqdisho ka furmay 22-kii bishan aynu ku guda jirnay Oktoobar, waxaana qorshuhu uu yahay in lasoo xiro 26-ka bishan.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo xogayaha joogtada iyo howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha sida ay isaga xil saareen qabanqaabada shirkan wadatashiga iyo aqoon isweydaarsiga iyo xog isweydaarsiga ah ee hay-adaha dowladda heer federaal iyo heer maamul goboleedba. Waa shaqo aada iyo aada runtii u fiican in agaasimayaasha guud iyo xogayaasha joogtada ah iyo agaasimayaasha maamul goboleedadu, maadaama ay yihiin mashiinkii dowladdu ay ku dhaqaaqaysay maamulka iyo nidaamka iyo kala dambeynta hay-adaha dowladda, muraayadii laga daawanayay meesha nidaam iyo maamulma ka jiraa, sidee buu ugu jiraa, in shir wada tashiya ay isugu timaadaan, falanqaysaan sidee baynu u wada shaqaynaa, xog isweydaarsataan, wasaarad waliba ay xog soo bandhigto, hay-ad waliba soo bandhigto waayo aragnimadiina iyo waxa caqabadaha idinka hor yimaada, fursadaha jira, imkaaniyaadka iyo awoodda jirta intay leeg tahay, iyo xal sidee loo gaari karaa, sidee baynu qarankan hore ugu dhaqaajin karnaa. Idinku waxaad tihiin shaqaalihii rasmiga ah, lafdhabartii dowladda, waayo qofka magacaabista siyaasadeed leh wuu tegayaa muddo dheerna laga yaabaa ama wasaaradda ha joogo wakhtigaa, haddii saykalkaa dowladda uu kusii jirana waxaa laga yaabaa in meel kale loo bedelo, laakiin idinku tegi maysaan. Lafdhabartii iyo waxaa afka qalaad ay ku yidhaahdaan institutional memory, xasuustii hay-adda dowladda ama wasaaradda waxaa weeye agaasimaha guud, mishiinkii uu ku dhaqaaqayay weeye. Mar dhow wasiirka cusub ama mas-uulka cusub ee yimaadaa qofka uu wax weydiinaya ee uu odhanayo sideebaad wax u qaban jirteen, halkee wax laga qaban jiray, arrinta noocani hore ma idin soo martay, rikoodhkii iyo arkiifiyada ma inoo taallaa, see ku xalliseen, raadraaceedu muxuu yahay? Intaasoo dhan cidda lafdhabarta u ah, khasnadda u ah, mishiinka u ah, waaxihii wasaaradda ama hay-addaasi lahayd isku xidhaya, ee coordination iyo isku xidh u samaynaya, go-aankii siyaasiga ahaa ee ka sarreeyey ku xidhaya, howlaha sidan markay nala gudbanaadeen, ama ha noqoto hay-ad caalamiya ama dal kale oo dowladaha inoo dhigma ama wasaaradda dhiggiinna ah, sidee baynu u macaamilaynay, sidaynu u macaamilnaa, dhaqanka dowladnimo ee la rabo inuu abuurmo ee aynu yegleelayno buddigiisu waa idinka. Marka runtii waan idiin hambalyeynayaa inay isu timaadaan, curintaasi timaado, aada maalmo u soo safartaan ama ku bixisaan subaxii ilaa habeenkii inaad falanqaysaan. Waxaan is leeyahay hagaha nidaamka dowladnimo oo casriga ahi inay u unkami doonto maanta inuu halkan ka bilaabmo. Maxaynu waayo aragnimadeena iyo aqoontaynu lahayn ahayd, maxaa u baahan inaynu saxno, halkee baynu hore uga socon karnaa? Marka idinkoo ku xisaabtamaya waayo aragnimadeennaa hore, shaqooyinkeennii iyo imanka halkaynu rabno dunidan casriga ah inaynu u jihaysano, Soomaaliyada cusubna ay u jihaysanto, inaydun talo dhinaceeda maamulka iyo dowladnimada aydu ka unugtaan, waxay la tahay waa fikir aada u fiican. Waxaanan soo jeedin lahaa xoog haye iyo agaasimayaasha gudba inaad joogtaysaan oo sanadle ka dhigtaan sida bambaxa golaha wasiirada sanadlaha ah. Waxaa la odhanayaa xukuumadda Nabad iyo Nolol maxay soo kordhisay? Waxay soo kordhisay wadatashiga iyo bambaxa agaasimayaasha guud ya ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedada. Marka fikir cusub iyo dhaqan cusub oo dowladnimo ayaynu bilownay soconayana. Waxaa budhig u ah oo ugu horeeya dhaqanka cusub iyo fikirka cusub iyo xasiloonida siyaasadeed ee ay inagu hagaan madaxweynaheenna iyo ra'iisul wasaaraheenna. Mid yar baan idiin sheegayaa, markiina la magacaabay xubnihii golaha wasiirada oo idin yimid, haddii idinla wadaageen mooyaane, waxaana lagu odhan jiray talada ugu badan in la siiyaa meeshu waa summer job.
6 bilood baa la joogayaa, 9 bilood baa la joogaya. Sagaalkii markaanu soo gaadhnay bilood waa 12 bilood baa la joogayaa. Sanad ra'iisul wasaare iyo madaxweyne heshiis ma jirine, waad ka baxaysaa. Maxaa ku liqaaman? Wax ka qabso. Ya fikirka noocaasa madaxweynuhu uu aasay, ra'iisul wasaaruhuna uu aasay, idinkana niyadda.